Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Markan waxaanu diiradda ku saari doonaa oo aynu uga hadli doonaa halkee ayay mareysaa xiisadii u dhexaysay dalalka Suudaan iyo Etoobiya iyo colaadihii indhawaalaba halkaasi ka aloosnaa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta booqday gobolka Matakal oo isagana ay rabshada ka taagnaayeen. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu ku gorfayn doonaa. Waxaa gacantayda bidix fadhiya weriye Ilka Case oo inoo qaada dhigi doona. Ilka Case, soo dhawow.
Guleed, aad mahadsantahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Waxaan dabcan ku horeynaynaa xiisadii ka dhex oogneyd ama ka dhex xaloosnayd xuduudda Suudaan iyo Etoobiya ay wadaagaan. Sidaan ognahay, markii hadda shirkii Jabuuti uu ka furmay ee IGAD ama dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD halkaasi ku kulmeen, waxaa si gooni aha isu arkay madaxweynaha ama idhahdee ra-iisul wasaareyaasha Etoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo ka wada hadlay colaadda ka aloosan xadka ee labada dowladood u dhaxaysa. Kan ogeyn shalay Suudaan waxay saacisay ama shaacisay in ay dhul xuduudda ku teersanaa oo beeraley ahaa oo markii hore gacanteeda ka maqnaa muddana waxa weye Etoobiya gacanta ugu jira inay qabsadeen oo iyagu ay la wareegeen. Taasoo moodid in ay xaaladii sii xumaysay oo waxa weye xiisaddu ay aada usii xumaysay. Kadib markii Abiy iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ay ku kulmeen Jabuuti, waxay isla afgarteen in guddi labada dhinac ka kooban loo saara arrintan inay xalkama dambeysi ay ka gaaraan. Guddigii ayaa mar hore kulan yeeshay. Kulankii labaadba maanta waxay ku yeesheen magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan. Kulankan dabcan dhanka Etoobiya waxaa hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen. Halkaasi khudbado iyo maaragtay hadallo ayaa laysku dhaafsaday ku aadan colaada ka aloosan xuduudda ama xadka labada dal ay wadaagaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen oo ka hadlay kulankii ay la yeesheen wafdigii Suudaan ka socday Khartuum ka dhacay, waxa uu sheegay laga soo bilaabo 9-kii Nofembar ee bishii lasoo dhaafay oo ahayd xilligii ugu adkaa ee waqooyiga Etoobiya uu dagaal ka socday u dhexeeyay ciidanka federaalka iyo kuwa Tigreega, ilaa hadda in ay dhanka Suudaan kaga socotay Etoobiya maaragtay dagaal ay ciidanka Suudaan, gaar ahaan kuwa militariga, ay kusoo qaadeen. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay aada uga walaacsan tahay dagaalka ee dhanka xita ka taagan iyo maaragtay khilaafka labada dhinac soo kala dhexgalay. Waxaa kaloo uu sheegay in ay jiraan dad Etoobiyaan ah oo beerahoodii xoog looga kiciyo, kadibna ay goosteen dadkii maaragtay Suudaan dhankeeda ama dadkii dad reer Suudaan aha ama Suudaan u dhashay. Wuxuu sheegay inay jiraan dad la barakiciyey iyo kuwo la laayay iyo kuwo dhaawac uu kasoo gaaray xiisadii ugu dambeysay ee xadka maaragtay ka dhacaysay. Waxa uu sheegay ama uu ugu baaqay Suudaan in ciidankeeda ay xakamayso, isla markaana si saaxiibtinimo ah xal loogu raadiyo xiisadda xadka ka taagan labada dhinaca. Marka aad fiiriso, markii ay wada hadleen, kulanka nuxurkiisu intooda badan waxay ku baaqeen in maadaama dalalku labada dowladood ay deris yihiin oo dee sinaba aysan u kala maarmaynin, in qaab saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay hawshan loo gudagalo, xal kama dambaysahana laga gaaro, maadaama xiisaddu ay noqotay mid muddooyinka u dambeeyey soo taagnayd. Marka laga reebo dee xiisaddu inay ahayd mid weligeedba taagnayd, haddana maalmihii u dambeysay tan iyo intii hadda dagaalka Etoobiya dhanka waqooyi uu ka bilowday, Etoobiya waxa ay sheegtay in ciidamo fara badan Suudaan ay kusoo daadgureynaysa halkaasi, isla markaana ay jireen dhacdooyin halkaasi ka dhacay. Maalin dhaweyto ciidan Etoobiyaan ah ayaa waxa weeye kuwa Suudaan kasoo jeedo oo kormeer sameynayay waxa weeye weerar ku qaaday, oo waxa weeye halkaasi ciidanka ee kasoo jeeda ama ciidan ka tirsan kuwa militariga Suudaan ayaa halkaasi lagu laayay. Oo Suudaan sida ay sheegtay, Suudaan dhankeeda waa tii sheegtay in ciidan Eritrean ah oo Etoobiya ka barbardagaalamayay inay gacanta ku dhigeen, iyaga oo markaasi sheegay in 75% ciidankii Etoobiya ay laayeen geesiyaasha TPLF, iyagoo ay moodo markaas in ay Suudaan ee dhanka TPLF waxoogaa ay iyar xaglinayso oo Etoobiya, maadaama aan ognahay in waxoogaa ay wax badan isku hayeen. Tusaale ahaan markaa fiiriso biyo xidheenka weyn Etoobiya gudaha dalkaasi ay ka dhisayso, gaar ahaan webiga Niil, dhulkan hadda la isku haysto oo sagaashameeyadii Etoobiya heshiis ay wada galeen Meles Zenawi iyo madaxweynihii xilligaasi Cumar Xasan Albashiir in dad Etoobiyaan aha lagu wareejiyey. Dhulku waa dhul muhiim aha oo beeraley aha. Marka iyadoo maaragtay Suudaan ay ka duuleyso dhulka muhiimka ahaa ee muddo Etoobiya gacanta uga hayay, waxay moodaa in ay ahayd cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, oo xoogaa ay door bidayeen In maaragtay dagaalku uu sii socdo dhanka waqooyi oo TPLF dagaalka ay sii wadaan. Marka Suudaan si kastaba waxaa ka go-an hadda in dhulkaasi ay soo ceshato, laakiin labada dowladood hadda waxay doonayaan in la wada hadlo, isla markaana dhulkan cidda xaqa u leh asal ahaan maaragtay lagu wareejiyo Suudaan. Laakiin waxaa ka go-an 100% in dhulkaas waxaa weeye iyadu ay soo ceshato. Haddii ay xoog soo ceshan weydana, in wada hadal intii la galo, wada hadal iyo miiska korkiisa lagu xaliyo, dhulkaasna iyada ay dib maaragtay gacanteeda ugu soo laabto.
Waa tahay, Ilka Case, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Etoobiya Mekonnen yaa ku qaabilay Suudaan oo uu hadda wadahadalada kula jira?
Dabcan waxaa jiray, sida horeba u sheegnay, guddi ay labada ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook iyo Abiy Axmed ay u xil saareen xalinta iyo xal u helidda khilaafka xadka labada dowladood ka taagan. Marka wafdi dhanka Suudaan ka socday oo dabcan wafdigii ama waxa weye go-aanadii ay isla afkarteen labada ra-iisul wasaaraha ayaa qaabilay wafdiga Etoobiya ka socday oo hogaaminaya Demeke Mekonnen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda. Waana kulankii labaad oo labada dhinac ay yeesheen. Marka aad fiirisana, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya hadalladiisa waxaa ka muuqday in uu ka dhigayay in hadda weerarada iyo abaabulka ugu badan iyo xiisadda ay dhanka Suudaan ka taagan tahay oo Suudaan ay wado, halka Etoobiya ay maaragtay isdifaac ay ku jirto, oo uu sheegay in dad fara badan oo beeraley ah beerihii ay tabcadeen in xoog lagu goostay oo dad maaragtay dalka Suudaan u dhashay ay goosteen, dad fara badan oo beeraley ah oo Etoobiyaan ah dhulkii ay ku noolaayeen in laga barakiciyey, kuwo la laayay ay jiraan, kuwo kaleeto oo maaragtay dhaawac uu soo gaaray ay jiraan. Marka waxa uu u dhigayaa laga soo bilaabo 9-kii November ilaa hadda, waa muddo maaragtay bil iyo waxa in weerar dhanka Suudaan uu kaga socday Etoobiya. Itoobiyana aada uga walaacsan tahay arrintan, loona baahan yahay in labada dowladood, maadaama ay deris yihiin, si saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay in maaragtay lagu xaliyo arrintan.
Waa tahay. Marka la eego warbaahinta Suudaan qaabkay uga hadlaysay diriirtii ugu dambeysay ee xuduudda ka dhacaysay iyo tan Etoobiya markii la eego qaabka iyaduna uga hadlaysay, waxaad moodaa in Etoobiya ay hoos u dhigaysay. Haatanna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya Mekonnen uu eed sheegasho fara badan ay ka muuqato. Maxaa isbedelay?
Waa mahadsan tahay. Horta markii laba dowladood oo deris ahaa ama laba dowladood markay ishayaan, inta badan warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadweynuhuba qeyb libaax leh ayay ku leeyihiin. Waxaana loo sameeyaa madaxda iyo ciidamada iyo shacabkaba dhiirigelin, ammaan, boogaadin. Waxaa weeye waana niyaddan lagu dhisayaa in maaragtay waxay doonayaan in dowladooda markaas ay guul ka gaadho, waxaa weeye caqabadaha markaasi ay wajahaysa dagaalada ku socda labada. Laakiin marka hadda la fiiriyo Suudaan iyo Etoobiya xadka xiisadda ka taagan, Etoobiya waxaan u maleynaysay inay aada hoos ugu dhigaysay oo xoogaa xaaladda ay dejinaysay, oo mar walba Etoobiya ay lahayd arrintan waxa weeye waxaa lagu xallin doonaa qaab nabadeed, qaab is-afgarad iyo wadahadal. Laakiin Suudaan marka la fiiriyo, dowladda iyo shacabka intuba aad bay waxbay u dhiirigelinayaan ciidanka, wayna boogaadinayeen, wayna ku taageersanaayeen go-aanadii ugu dambeeyey tallaabooyinka ciidanka militariga Suudaan ay qaadeen ee dhul ka maqnaa ay sheegeen in dib lagu soo celiyey. Marka Etoobiya dagaaladii iyo dhibaatooyinkii maaragtay muddooyinkii u dambeeyey ka dhex taagnaa iyo dagaalkii ugu dambeeyey ee cuslaa ee ay Tigreega la gashay kadib, mayn doonin hadda inay dagaal kaleete ama gudaha uu ka dhaco ama dalalka deriska ah ay dagaal la gasho. Sababtaas ku qasbaysa marka in maaragtay ay waxaa weeye Suudaan hawsha kala dhexaysa inay hoos u dhigto. Waxaa kaloo jirta Abiy markii dagaalka uu ku qaadayey gobolka Tigreega dhowr maalmood ka hor waxaa booqasho ku tagay madaxweynaha Suudaan. Markuu tagay wuxuu heshiis kula galay Abiy Axmed in xadka Suudaan iyo Etoobiya ay la wadaagto, aysan nimankan Tigreega ka soo galin oo aysan xagga u carin, maadaama dagaal uu ku qaadayo. Marka markii Tigreegu ay ka war heleen in Abiy uu heshiis la galay Isaias Afwerki iyo Suudaan oo dhanka xadka inaysan Tigreegu xagga u tallaabin, bay iyagu waxa weeye kala horeeyeen dagaalkii. Marka maadaama heshiisyo hore ay jireen, Etoobiya hadda ma dooneyso in saaxiibtinimadii iyo heshiisyadii ay la gashay in waxa weeye ay burburaan. Sidoo kaleete maadaama xiisad hore ay ka dhexaysay oo biyaha ama biyo xireenka Etoobiya ay sameynaysa ahaa, ma dooneyso in maaragtay waxa weeye hawshu ay sii xumaato. Etoobiya ma dooneyso. Marka hadda mar walba Etoobiya waxay ku qasban tahay in waxa weeye hoos ay u dhigto xaaladda, halka Suudaan ay ka faa'iidaysanayso culeysyada Abiy Axmed haysta, iyadoo xitaa dib u milicsanaysa khilaafkii hore kala dhexeeyey ee dhanka biyo xireenka ahaa.
Dhulkan haatan uu dirirtu ka socotay, inta badan Suudaan TV-yadeedu waxay sheegayeen ama warbaahinta Suudaan ay sheegaysay in ay ciidanka Suudaan la wareegeen. Ma laga yaabaa wadahadalladan hadda inay sababto in Suudaan dhulka ay dib uga baxdo, mise awal horeba xalaal iyo ninkii la aragti baa ka dhexaysay?
Aad iyo aad. Horta xalaal iyo waxaa weeye ninkii la aragti waa ka dhexaysa weeye. Suudaan muddo dheer oo dhowr iyo 20 sana ayuu dhulkan ka maqnaa, waxay doonaysaa hadda inay dib u soo ceshato. Suudaan waxay sheegtay in dhulkii hadda qayb ka mid a iyada ay hadda dib u soo celisay oo ay maaragtay gacanteeda ay ku jirto. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay sii wadayaan howlgallada hadda ay wadaan oo aysan joojin doonin ilaa dhulka ka maqan hadda inta ay qabsadeen ma ogi, inta kalena inay gacanta kusoo dhigaan oo waxa weeye iyada uu hoos yimaado oo ay leeyihiin awoodeedii iyo kartideedii in ay maaragtay dhulkaasi soo ceshadaan. Laakiin kolleyba labada dowladood haddii ay wadahadalka iyo kulamada ay leeyihiin isku afgartaan in maaragtay hawshan wadahadal iyo miiska korkiisa lagu xaliyo, waa arrin maaragtay soo afjari karta maaragtay, inkastoo ay taagnaan doonto xiisadda inta waxaa weeye Suudaan dhul laga haysto. Haddii Etoobiya iyo Suudaan ay isku afgartaan in Etoobiya dhulka maadaama Suudaan ay leedahay ay ka baxdana, waa arrin laga yaabo in xiisadan ay hoos u dhigto oo lasoo afjaro oo dib dambe hawshan aysan u dhicin. Laakiin macquul ma noqon karto in Etoobiya ay waxaa weeye dhulkan ka baxdo. Laba arrinta waxaa marka ugu dambeysa, haddii Suudaan ay ku adkaysato in dhulkan gacanteeda uu ku soo laabto, xaaladana ay sii socoto, waxaa Etoobiya laga yaabaa inay miiska soo saarto in dhulkii ay dhahdo qaybna Suudaan idinku qaata, qaybna annaga, maadaama dhulku iyo dhul muhiim aha oo waxaa weeye beeraley maaragtay oo dad fara badan oo Etoobiyaan ahaa ay maaragtay ku noolaayeen oo noloshooda ku kobayeen. Etoobiya waan ognahay waa dad ama dal ay ku nool yihiin 100 milyan ka badan, waa dal sabool ah, waa dal aan bad lahayn weeye. Marka beeraha iyo dadku waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato ay u badan yihiin. Wax soo saarka koowaad ama wax soo saarka ugu muhiimsan Etoobiya waa beeraha iyo maaragtay xoolaha dadku ay dhaqdaan weeye. Marka haddii dhulkan beeraleydaha Etoobiya lagu qasbay in ay ka baxdo, oo waxa weeye waxay noqonaysaa culays dhanka dhaqaalaha iyo noloshii bulshada halkaasi ku nooleed soo food saaraya noqonaysaa. Marka waxaa laga yaabaa ugu dambeyn inay miiska soo saarto dhulka inoo kala goo Suudaaney, qaybna idinku qaata maadaama uu muhiim yahay, qaybna annaga maaragtay aan qaadano.
Xaal Waa tahay. Haddii aynu u laabano dhanka gudaha Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed maanta wuxuu booqasho ku tegey gobolka Matakal ee Benshangul, halkaasi oo ay dagaalo qowmiyada ku salaysan ka socdeen. Bal isaga maxaad xog ka haysaa?
Gulada horta waan ognahay gobolkan dad fara badan oo Axmaaraha lagu laayay. Waa kii maalmo dhoweynto Axmaaradu ay aada u hanjabaysa oo ay lahaayeen dowladda federaalka hadday wax ka qaban weydo waxaan diyaar u nahay annagu inaan gudaha u galno si dadkanaga halkaasi ku sugan aan u badbaadino. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dadkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhaceen dad Axmaaraha lagu laayay, taas oo kor usii qaaday xiisadii u dhexaysay Benishanguulka iyo Axmaarada, iyada oo waxa weeye warbaahinta ay hadallo kulkulul ay isu marinayeen oo Benishanguulka ay u arkayeen hadallada iyo hanjabaadaha ka soo baxaya Axmaarada inay yihiin iclaamin dagaal, arrintaasna aan loo baahnayn. Kadib ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo aad moodid inuu ka duulayo xiisadan in maaragtay xal degdega loo helo ayaa maanta tegey, isaga oo ay la socdaan wafdi heer federaal iyo heer deegaan ah. Waxaa la socday wafdigiisa wasiirka nabadda Etoobiya Muferiat Kamil oo ah gabadh muslimadaha oo dhankan shucuubta koonfureed kasoo jeeda. Waxaa la socday abaadulaha ciidamada Etoobiya Birhanu Jula iyo saraakiil kale. Waxaa kulanka Matakal ka dhacay ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha maamulka iyo laamaha amniga ee gobolkaasi iyo weliba madaxweynihii Benishangul ayaa ku wehelinayay. Kulanka waxaa looga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo isku dhacyada qoomiyadaha ku salaysan ee gobolkaasi muddada ka taagnaa, sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa. Waxaa laamaha ammaanka la faray in maaragtay ay si xirfadaysan ay hawshan uga shaqeeyaan oo dhexdhexaad ay ka noqdaan, dadkana maaragtay isleynaya la kala gaaro. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ka federaal ahaan ay doorka ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda halkaasi ka taagan oo xoogga loo saari lahaa. Marka waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed inuu ka jawaabay baaqii Axmaarada ee ku aadanaa ay culeysyada ku saarayeen haddii waxaa weeye in dowladdu ay wax ka qabato, haddii dowladdu wax ka qaban weydana iyagu inay maaragtay galayaan oo ay diyaar u yihiin. Marka ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintaas ka duulaya ayuu maanta booqday si xaaladda loo dejiyo.
Maamuladii kala duwanaa iyo laamihii ammaanka iyo cid kasta oo khuseysay ayaa waxa weeye uu kulan la yeeshay, waxaana inta badan un diiradda lagu saarayay sidii qaab nabadaha ay bulshada kala duwan ama qowmiyadaha kala duwan ee gobolkaasi ku nool ay ugu noolaan lahaayeen, loona ilaalin lahaa nabadgelyada iyo wadajirka iyo wada noolaanshiyaha. Dhacdooyinkan dhacayay iyo qowmiyadahan isleenayaan waxaa weeye loo soo afjari lahaa oo loo soo gabagabayn lahaa.
Waa tahay, sidaad inoo sheegtayba qowmiyadda Amxaaradu hanjabaado isdaba jooga yay u dirayeen gobolka Benshangul oo inay tallaabo ka qaadi doonaan. Wafdigan ra-iisul wasaaruhu hogaaminayana iyagoo ka jawaabayabay ee arrinta halkaasi u tageen. Amxaaradu qayb ma ka tahay wadahadalladan iyo Wafdiga?
Dabcan, ha. Axmaaradu qayb way ka tahay, gaar ahaan waxaa qayb ka ahaa kuwa waa dhici kartaa hadda inkastoo aysan dee hadda kulankan uu yahuun kulan dowladdu, gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu uu soo qaban qaabiyo, isagu maarata halkaas uu ku booqday oo dee qoomiyad qowmiyadan ahayn, laakiin markii uu ra-iisul wasaaruhu tegey waxa uu la kulmay ee uu maarata shirkan la yeeshay waxay ahaayeen dhammaanba qaybaha kala duwan iyo cid kasta oo ay khuseyso arrintan. Axmaarada oo dadkii inta badan cabanaya leynaya waan la laaye lahaana dee qaybta ugu muhiimsan ayay ka ahaayeen, maadaama iyagu ay badbaado iyo in maaragtay waxa weeye dagaalada laga joojiyay ay codsanayeen. Marka wafdi heer sare ayay ahayn oo heer gobol iyo heer federaal isugu jira, kuwaas oo u kuurgelaya xaaladda gobolkaasi ka jirta oo colaadahan iyo dagaalada qowmiyadaha ku salaysan ay muddo kasoo taagneyd. Haatanna aad moodid in Abiy Axmed uu doonayey, maadaama gobolkani uu qeyb ka ahaa meelihii qalaasuhu ka taagnaa iyo dhibaatooyinka Amxaaraduna in badan ay ka cabanaysay, in bal hawshan lasoo gabagabeeyo, cabashada Axmaaradana bal iyadana xal waara loo helo.
Ugu dambeyntii, meelo badan oo Etoobiya ka mida bay rabshadahani ka dhacaan qowmiyadda ku salaysan. Tusaale ahaan, haddii aynu usoo qaadano tan qowmiyadda Soomaalida iyo Canfarta, colaado horey uga dhex jiray oo ilaa iyo haatan taagan baa jirta. Welina ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma uusan booqanin deegaanadaasi. Xantii ahayd in Soomaalidu ay second citizenship Etoobiya tahay Meesha kama soo ifafaalayso.
Aad iyo aad. Aad waa mahadsan tahay. Horta guulada waa marka la fiiriyo Axmaarada dee waan wada ognahay. Marka aad fiiriso haddii maanta 100 ruux oo qoomiyadaha kale ah meel lagu laayo, ma Soomaali ahaato ama qoomiyad kale ahaato ama Oromo ha ahaataba aan dhahno, iyadoo ah qoomiyadda ugu faraha badan Etoobiya ama ugu tirada badan, cid ka hadasha oo waxaa weeye cambaareysa inta badan lama arko. Haddii la cambaareyna wax iska caadi ah ayaa laga soo qaadaa, laakiin haddii hal ruux oo qoomiyadda Axmaarada kasoo jeeda ahaa waxaa weeye meel lagu dilo ama dakhar la gaarsiiyo, Etoobiya dhan baa yaa kacaysa. Waxaa weeye Axmaaradu waxay aaminsan tahay iyadu inay ka sarreysoba qoomiyadaha kaleete, dalkaba iyadu inay leedahay oo dadkaba iyadu maaragtay ay hoos yimaadaan bay aaminsan tahay. Marka Abiyina qoomiyadda ku hareereysan hadda ee kursiga ku haysa ee Etoobiya xilalka ugu muhiimsan ka haysa waa qoomiyadda Axmaarada. Waxaad moodaa marka in iyagoo laftikooda ay cadaadis ku saareen in halkaasi uu tago. Laakiin marka ay timaado khilaafka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, oo weliba Soomaalida ay ku dulman tahay oo dhul Soomaaliyeed Canfarta mar hore la siiyey oo TPLF maaragtay ay hormuud ka ahayd, waxaa weeye haddana Abiy Axmed marka laga soo tago in uu si caadi uga hadlo, inta badan waxaa weeye dee muusan tagin halkaasi oo dhibaatooyin ay ka taagnaan dad Soomaaliyeed lagu laayay. Marka taa waxay muujinaysaa marka qoomiyadda Axmaarada in maaragtay qoomiyadaha kaleete ay waxaa weeye ka soo aragtay inay ka awood badan tahay. Abiyna hadda ay tahay Axmaaradu qoomiyadda keliya ee waxa weeye isaga maaragtay kursiga ku haysa, ee uuna uga cabsi qabo in kursigiisa ay ka qaataan, sidoo kaleetana ah qoomiyadda isaga maanta markii la dhaho ugu dhow waxa weeye maamulka iyo xilalka ugu muhiimsan ee dowladda. Marka Axmaaradu mar walba waxay soo haystaan iyagu inay dad kale ka sarreeyaan oo ka awood badan yihiin, ka maaragtay waxa weeye qowmiyadaha kaleeta aysan u dhigmin. Taasa marka keenaysa in qofkii Axmaar ahee la taabtana uu noqdo waxa weeye qof muhiima. Qowmiyadaha kale markii waxa weeye la laayo ee la dhibaateeyo ee lagu soo xadgudbana aan wax maaragtay waxba laga soo qaadin. Marka Axmaarada mar walba iyadu waxay soo aragtaa inay tahay dad ka sarreeya qowmiyadaha kaleete Etoobiya, qowmiyadahan kalena ay yihiin dad maaragtay iyada aan la sinayn oo ka hooseeya. Laakiin waxaa la yidhi ri walba jilalkay isdhigtaa lagu qalaayo, qowmiyad walba iyada halkay isdhigto unbay waxaa weeye joogi.
Taallaa.
Haddii qowmiyaduhu ay iyagu isu arkaan inay yihiin dad wadanka u dhashay oo ay iska difaacaan dulmiga oo ay diidaan Oo waxaa weeye Axmaaradana runta loo sheegana, dee waxaa weeye Axmaarada markaas waxaa weeye waxay ogaan xaqiiqda in dalka la leeyahay ogaani. Haddii sidan lasii ahaado oo dulmiga noocan uu sii socdo, Axmaaradana saan u fikirto, qowmiyadaha kaleetana saan loo dulmiyana, sidaa unbaa un lasii ahaani.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkan oo aynu uga hadlaynay arrimahaasi aynu idiin soo qaadaa dhignay. Etoobiya ayaadna moodaa in ay baaxaadegayso oo kolba culaysyo horlihii ay kusoo badanayaan. Waxaan eegi doonaa halka ay saldhigato iyo sida uu u maareeyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Inta aynu mar kale ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illah.